Xadiiska 12aad, wa can Abilcabaasi Cabdillaahi bni Cabbaas bni Cabdilmuttalibi radia allaahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ka soo wariyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam fima yarwi can rabbih, yacnii hadalkii uu markaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam rabbigii ka soo wariyey tabaaraka wa tacaala, isagoo ka sii warinaaya. Waa xadiisulqudsi weeye, oo xadiiska nebigu Allah ka soo warinaayo odhanaya Allah baa sidan yidhi, xadiisulqudsi baa la yidhaahdaa. Xadiiskii baa nabawi iyo qudsi baa loo qaybiyaa. Qaala waxau yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha kataba alxasanaati waasayi'aat. Ilaahay wuxuu qoray xasanaadka, ajarrada waa qoray, wasayi'aati dembiyadana waa qoray. Uma bayana dalik, intaa dabadeedna waa caddeeyey. Faman hamma, ku kastoo ku hamiya, bixasanatin, shay xasano oo wanaagsan ku hamiya, falam yacmalhaa, xasanadii aan samayn, katabaha Allahu tabaaraka wa tacala cindahu xasanatan kaamila. Katabaha Allaahu, Allah wuxuu u qoraa tabaaraka wa tacaala, isagaa barakadiisiiyo khayrkiisu bateen, wa tacaala isagaa korreeye, cindahu agtiisa wuxuu ugu qoraa xasanatan kaamilatan, xasano dhammaystiran buu qoraa. Wa in hamma biha, hadduu ku hamiyo xasanadii, fa camilahaa, dabeedna uu sameeyo, katabaha Allaahu, Allah wuxuu u qoraa 10 xasanaatin, 10 xasano uu qoraa, 10 ajar, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo labanlaab laga gaadhaayo, ilaa adcaafin kasiira, yacnii laalaabyo kale, labanlaabyo kale oo ka sii badan 700 laga gaadhayo. Wa in hamma bisayi'atin, hadduu ku hamiyo dembi, hadduu ku hamiyo, falam yacmalha, dembigii aanu samayn, katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Yacnii ilaahay dartii buu uga tegey, maaha inay u suuro geli weydey, ee waxa weeyaan dembigaa uu ku hamiyey, yacni wuxuu uga tegey ilaahay dartii ayuu uga tegey. Katabaha Allaahu cindahu xasanatan kaamila, ilaahay agtiisa wuxuu ugu qoraa xasano dhammaystiran buu qoraa. Tegistaa uu dembiga iska daayey oo uu ka tegey daraaddeed ayaa xasanada dhammayska tiran loogu qoraya. Wa in hamma biha, hadduu ku hamiyo sayi'ada dembiga oo fa camilahaa uu sameeyo, katabaha Allaahu, Allah wuxuu u qoraa dembigaas sayi'atan waaxida, sayi'a keliya ayuu qoraa, yacni hal dembi buu u qoraa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiiskani waa xadiisulqudsi, nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah buu ka soo warinaya, marka waa hadalkii Ilaahay weeyaan. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa Ilaahay xasanaadkiiyo sayi'aadkaba waa qoray, waana caddeeyey. Kii marka waxa weeye xasano ku hamiya oo xasanadii aan samaynin oo ay u suuro geli weyday, niyaysnaase, waxaa Ilaahay agtiisa ugu qoraa xasano dhammaystiran. Yacni waxa weye marka xasanada la sheegayo xasana kaamila la odhanaya, sayi'ada marka la sheegayna sayi'atan waaxida la odhanaya. Waxaa la tilmaamaya xasanadaas waa xasano buura ah, weliba waxaa la raacinaya cindahu. Ya taasna waxay ku tusinaysaa waxa weeye kamaalulictinaa, yani waxa weye ilaalin dhammaystiran, siduu Imaam Nawawi ku odhanaayo Alarbacuuna Annawawiya, yani tacliiqa xadiiska markuu tacliiqinayo ku odhanayo. Sayi'adii laakiin marka la sheegaya sayi'atan waaxida ayaa la yidhi. Marka waxay ku tusinaysaa fadliga Ilahay siduu waasicu yahay ayay ku tusinaysaa. Xasanadii uu ku hamiyey oo aanu samayn ayaa markaa Allah wuxuu agtiisa ugu qorayaa xasano dhammaystiran oo loogu barbaarinayo oo Ilaahay agtiisa ugu haynayo oo ugu kobcinayo, ugu labanlaabayo. Hadduu markaa ku hamiyo xasano oo uu sameeyana 10 xasanaa loo qorayaa. Waayo aqalu tadciif, tadciifka inta ugu yari waa 10. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Kii la yimaada xasano 10 la miduu leeyihi, 10 la mida ayuu leeyihi, waa inta ugu yar. Laakiin ka badan baa loo labanlaabaa, oo labanlaabyo ka badan ayaa marka waxaa loo labanlaabaa, oo 700 goor waa loo labanlaabaa, waa dhacdaa ashyaada qaarkood oo xasanaadka ka mida 700 goor baa la labanlaabaa. Mathalu aladiina yunfiquuna fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabbah. Waa 700 goor in loo labanlaabayo ayaa laynagu sheegay. Ka badanna waa jirtaa, saas aawadeed baa looga daba keenay wallahu yudaacifu liman yashaa. Allah wax u labanlaabaa, bimacnaa intaa wax ka badan cidduu doono inuu u labanlaabo. Xadiiskanna waa tilmaamaya ilaa 700 dicfin ilaa adcaafin kasiira. Hadduu markaa sayi'a ku hamiyo oo sayi'adii aanu samayn, dembigii waa ku hamiyey laakiin ma samayn, wuxuu uga tegey Ilahay dartii, liajli illah buu uga tegey. Intuu isku dayey inay u suuro geli weyday ma aha, kaa laga hadli maayo. Kii waxa weeye markaa dembigii u suuro geli waayey laakiin markaa aan teella dhigan, oo inagii soo aragnay isagu inuu dambaabayo, isagu inuu dambaabayo waa inagii soo aragnay. Marka yacni hadduu dembigii ku hamiyo oo aanu samayn, Ilaahay wuxuu u qorayaa xasano dhammaystiran buu agtiisa ugu qoraya. Hadduu ku hamiyo dabeedna markaa sameeyana, sayi'a keliya loo qoraya.
Waxaa laga qaadanayaa xagga marka haddii laga eego sayi'aadkiiyo dembiyada, cadadka xaggeeda lagama labalaabo, oo tirada marka waxa xaggiisa lagama labalaabo. Tadciif waa dhacdaa in la labanlaabo, laakiin waxaa laga labanlaabaa min xaysu alkayfiyatu laa min xaysu alkamiya. Ya xagga kayfiyada laga labanlaabaa, laakiin xagga kamiyadoo cadadka ah lagama labanlaabo. Dembi kastoo lala yimaado sayi'a loo qorayaa waaxida, laakiin sayi'adii waaxidada ahaydba marna waxay tahay mid weyn, marna waxay tahay mid yar, marna waxay tahay mid marka waxa weeye u dhaxaysa. Yani waxa weeye sayi'adii waaxidada ahayd, yacni xajmi ahaan intay la eg tahay ama qara ahaan intay la eg tahay bay kala weyntoo kala miisaan badan tahay. Marka tadciifku wuxuu noqonayaa inuu xagga markaa ka gelaayo, kayfiyada ka gelaayo ayuu markaa noqonayaa xagga markaa sayi'aadka, laakiin xagga cadadka lagama labanlaabee sayi'aadka mid walba waxa weeye waa sayi'a waaxida. Saas aaweed bay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen man ghalabat aaxaaduhu casharaatihi faqad halak. Yacnii ruuxay ka qaalib noqoto midhmidhkiisu toban tobankiisa ka qaalib noqotaa waa halaagsamay. Midhmidhkiisa waxaa loo jeedaa waa sayi'aadkiisa, dembiyadiisa weeyi, ila mid walba midh baa loo qorayaa. Casharaatihina waxaa loo jeedaa xasanaadkiisa, ila tadciifkii 10 baa ugu yare. Yacni man ghalabat aaxaaduhu casharaatihi faqad halak. Ruuxay ka qaalib noqoto midhmidhkiisu toban tobankiisa, kaasi waa halaagsamay, kaasi waa halaagsamay.